Ceelbuur bane in caruurtii ku dhalatay oo 15 sano jirsaday in dalkii weli ay waxbarashadiisi iyo noloshiisa ka maqan yihiin waa nasiib daro, aaday nasiib darro u tahay runtii. Inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo 1900 iyo 2011-kii inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo, rajadaan u tegay anigoo ahayd taliyaha booliiska, shaqadii 3 sano markaan ka tegey, laba rajada aniga igu jirtay, laba rajaan u tegey. Yacni rajadii dadkoo qabo oo dhan laba raja ay mid ka mid ahayd. Mid waxay ahayd Hobyo in aan arko iyadoo dhisanto. Qodobka labaadna Galmudug oo Kaalkacya keliya iyo hal meel tiil in aan arko iyadoo la ballaariyey. Waxaa Ilaahay ugu guuleeyey inaan radhay Kaalkacya ka radhay, iyadoo xataa halkii reeroo meesha deganaa aysan ku dhammayn, inaan geeyo magaaladii Cadaado oo markii dambe la baxday Cadaado cidi kaama leh, maqaayadihii iyo lagu qoray iyo ilaa meel aan la gelin baa galay, ma ogtahay? Cadaado cidi kaama la hadlay markii dambe. War dadka ma wada leenahay? Haa, Ilaahay mahadii, xilkii meeshii anigu aan wado madaxweynaha waa lagu tartamay. Xildhibaan raggii ku tartamay waa ragga maanta waxaa ka mid ah walaalkay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiiqi baa ka mid ah, iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo anigii baa marka isu soo taagay. Aniga marka laba kaar baan watay. Magacaas Galmudug oo xagga kaliya awal dhinacan kale laga rabay Ximan iyo Xeeb, koonfur muxuu ahaa Central State, oo laga rabay Ahlu Sunno, oo laga rabay Ximan iyo magacyo badan ayaa lala baxsanaa. Magacii waa guulaysto, wuxuu noqday Galmudug in la wada qaato bay ahayd, guul bay ii ahayd. Waxaa guul ahayd in 11-kii beelood ee reer Galmudug dhistay inay iskugu yimaadaan ayagoon markaas ka hor isku socon karin oo magaalo magaalo u kala tartagaa jirin. Waxa weeye guushaas waxa haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddaan lagu sheegina waa la sheegaa. Maantay Ilaahay amarka waxaan maanta sheeganayaa oo aan sheegayaa waa lay sheegi waaye. Weli abaad maqasheen war Cabdi madaxweynihii hore miyaad maqasheen? Cabdi Qaybdi mayna maqal. Waxaa noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug. Madaxweynihii afraadna wuxuu oo bedelay ninka la Cabdikariin. Madaxweynihii shanaadna wuxuu ahaa Xaaf. Madaxweynihii lixaad waa kana Axmed, waa ninka la yidhaahdo walaalkay Qoorqoor ayaa maantay madaxweyne ka ah. Qori isku dhiibkaasay ahayd. Marka qofna hadduu xil qabto, ninna una isku dhejin xilka markii xaalku yimaado. Marka naftu ma garatay? Waxaa la rabaa marka arrintaas maxay ahayd? Hal waxay rajadan lahaa waxay ahayd Hobyo, rajada labaadna Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu i joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay la maalgeliyey oo laysku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid iyo walaalaheen Turkiya, maanta halkan inaan xafladda furitaankeedii saxiixeedii inaan goobjoog noqdo Ilaahay baa i gaarsiiyey. Qodobka labaadna Galmudug oo mida ayaan ka soo tegey. Galmudug maalintii aan ka tegayo khudbadayda maybe meelaha qaarkood oo ku aragteen, laba qodob baan madaxweynihii aniga bedelaa u sheegay. Xasan Sheekh waa fadhiyey madaxweynaha hadda madaxweynaha jooga. Waxaan ku idhi Galmudug laba arrimood aan kaga tegayaa waxay tahay Hob meesha la yidhaahdo Ceelbuur oo la haystay iyo deegaankii gobollada Galmudug inaad xoraysaan. Waa talo aan ka tegay ahayd.
Talada labaad, Galmudug oo naga intii dambe gadaal ku dhegtay, caasimadii goosatayna in gacan qabow lagu raadiyana waa ka tegey. Alxamdulilah, maanta labadii arrimoodba waxaa hartay hadda Ceelburiyay sugi doontaa, ma aqaan, Axmed Qoorqooray sugaysaa Ceelbuur banaa in caruurtii ku dhalatay oo 15 sano jirsaday in dalkii weli ay waxbarashadiisi iyo noloshiisa ka maqan yihiin. Waa nasiib daro, aaday nasiib darro u tahay runtii. Waxaan rabaa marka qori isku dhiibkaani, rajadaani Galmudug ma bilaaban hadda. Rajadaa hore qof walba oo awooyaal soo hayay waxay ahayd rajada ugu weyni. Markii anigu meesha aan tegey waxaa dhisantay deke niman xilqaamay oo muxuu ahaa dadka dibadda ku maqana ayaa waxay isku xilqaameen dekedii Hobyo. Hobyo boorta loo bixiyey. Maalgelin bay sameeyeen, gaadiid bay gadeen, qalab bay keeneen, waa joogaa. Waxay rajo dadkii lacagta kula baxay ilaa hadda lacagtaasi waa noo maqan tahay, waa noogu jirtaa, anugu ka mid baan ahaa. Qodobka labaad waxay rajada labaad markii ay dhisantay waddadii Gob, raggii isku xilqaamo odayaasha ahaa oo hebel hebel hebel, hadda halkan aan rabaa Cumar Salaadiyo inaan ka xuso, ninka la yidhaahdo Urur iyo ninka la yidhaahdo Shirwac, guddoomiyaha Shirwac, raggaan ka xusahayo. Rajada Hobyo marka halkaa waddadii waxay keentay inay sahasho in la damco marka Hobyo inay dhisanto in la damco. Rajada kusii xigta waxay ahayd oo meeshii ka qaaday Baraarug, markay shirkaddii Baraarug ay samaysantay. Rajadii afraad waxay ahayd waa midda maanta la iskugu yimid oo ah shirkaddan ay ku midoobeen Metag ay lagu midoobay oo investment Hobyo lagu midoobay. Waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay. Marka saas rajada ma dhowe. Intaas hadda anigu waan ka hadlay oo anigu waan goobjoog ah, yacni boqolaal ka horreeyey bay rajadan la qabay Hobyo inay noqoto. Waxay kaloo rajadu sii xoogeysatay markii dekadii Garaacad la dhisay. Dadkii waa isxilqaameen, ilaa waxaa la deriskaa diinta ku yeel, xoogaha boorkaa la iska jafay. Waa u hambalyeynaya reer Garaacad, boorkii naga jafeen iyagana. Lama rabo in la qariyo waxa walaalkaa wanaagaho uu sameeyo. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin ha laysugu tago. Dalkaani waa nagu filan yahay, waa dal barwaaqa, waa dal wax walba laga qaban karo. Keliya kuraasta marka layskugu tago, kuraasta ha la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Martigeliyaha maanta waxaan ogaan doonnaa sirta cunnada macaan. Hablahaani wax ka soo qaadan doonaan walxaa cunaha lagu daro oo waxay inoo diyaari doonaan bariis karis.
Sababtoo ah maraq digaaga Jumbo waa caawiye laga marmaan u ah cunto kariskaaga, kuna sahlaya inaad diyaariso cunto faraha laysku goosto. Haddaba qunyar burburi maraq digaaga Jumbo oo astaan u leh dhadhan lama ilaawaan ah oo khubro samaysay, iyadoo lagu dheelitiray xawaasho kala jaadjaad ah iyo dhir udgoon oo dabiici ah.
Maraq digaaga Jumbo waa in gaari kasta laga dhadhansado cuntada ay diyaariso, si ay u hesho ammaanta asxaabta ay u kariso. Jumbo, sirtu waa dhadhanka.